بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. باب النهي عن الرواية عن الضعفاء والاحتياط في تحملها. Abwaabtii umaan ku jirnay weli. Baabkan ugu dambeeyey wuxuu ahaa digid la isaga digay. Wuxuu ku tilmaamay imaamku altashniicu fi lxadiid. Atashniic macnaha waa istinkaar, wax la inkiro ama mustankara oo xadiis ah in la sheego, iyo dadka in guud ahaanba looga waramo ama loo sheego axaadiis aanay gaadhayn cuquushoodu. Taasaynu kusoo jirin. Baabkana sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu u guntay waa nahyi wixii ku soo arooray istidlaalkooda, sajrinta iyo diidmada laisu diiday can riwaayati wa naqli axaadiisi can aducafaa'i almatruukiin, dadka ducafada ah ee matruukiinta ah inaan waxba laga warin oo waxba in riwaay ahaan laga xambaaro guud ahaanba qof aan la garanaynin, nahyiga ku soo arooray inoo sheegay. Baabu nahyi can riwaaya can iducafaa'i laga wariyay walixtiyaat, in ixtiyaad lala yimaado fi taxamulihaa, riwaayadda marka la xambaarayo aad markaa in loo ixtiyaado oo laisu ilaaliyo oo cid aan la garanayn waxbaa laga warin. وحدثني محمد بن عبد الله بن نمير وزهير بن حرب قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثني سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هاني عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Numayr iyo maanta waxaa u wada sheekha Zuhayr ibnu Xarbin, labaduba waa un min kibaar alaakhidina can tabic alatbaac, atbaacu taabiciinta raggii ka dambeeyey qolooyinkii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa unbay ka mid yihiin. Waana laba nin oo markaa hiqa ah, oo Maxamed oo kale waa nin kolley dee hiqa ah, axadul aclaamna ah. Zuhayrna de waynu soo marnay. Faa'iida marka halkan uu labada isugu xidhay waxa weeye dee duruq, labaduba duruq bay ku wariyeen. Duruqda ay ku wariyeen inay duruq tahay oo fara badan buu inoo sheegayaa oo taasuu inoo bayaaminaya. Sababta waxa weye labada raawi waa xaafid, waa hiqa. Labada waxay yidhahdeen qaalaa, iyagay u laabanaysa. Waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibn Yaziid baa noo warramay. Cabdullahi ibn Yaziidna waa nin muqri ah oo reer Maka ahaa, kunyadiisuna ay tahay marka Abu Cabdiraxmaan. Dhinaca kale waa min siqaari atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa ayuu ka mid yahay. Dhammaan rijaasha lixda ummahaadkana waa ka mid. Waana nin hiqoo faadilo oo la yidhaahdo Qur-aanka dhowr iyo 70 sano ayuu akhriyayey. Wuxuu ka wariyey Saciid ibn Abi Ayuub oo isna ah atbaacu taabiciinta raggii ugu rooroonaa, waa nin hiqa, waa nin hiqa. Wuxuu yihi markaa xadathanii Abu Hani. Abu Hani isagu waa min sigaari taabiciin, waa nin taabiciya oo taabiciinta raggii dee u dambeeyey ka mid ah. Xagga kale markaa daraj ahaanna waa nin markaa yidhahdaan laa ba'sa bih, wax ba'siyuu leeyahy ma jiro. Marka adigu dee raggaa hore la mid maaha. Ninkan ka dambeeya Abu Cuthmaan Muslim bin Yasaar, isaga markaa waa isku khilaafaan. Ninkastoo Xaafid Ibn Xajar uu leeyahy waa maqbuul, oo maqbuulna uu jeedo un qof aan axaadiis badanna aan lahayn, wax xadiiskiisa lagaga tagana aanay jirin oo lagu diido, oo markaas wuxuu warinayaana ay tahay uun wax dad kale ay la warinayaan, markaasuu maqbuul yidhahdaa. Ama haddana la warinayno keligii ula gooni noqdo, nin dee darajahaana saa u hooseeya uu yahay, wuxuu yidhaha marka waa la yimi xadiis. Laakiin qolooyinka tacliiqiya kitaabkiisa Taqriibka ah, sida markaa Arnaawud iyo imaamkii kale, iyaga waxay leeyihin ninku waa saduuq bay leeyihin oo xasanulxadiis ah, oo ilaa saddex nin wax ka wariyay way sheegaan. Dabeetana marka waxay leeyihin ba dee waxaa siqaadkiisa ku sheegay Ibn Xibbaan. Saa laajirgeed ninkani darajaan waa ku sareeya qaabkan intan uu ku sheegay ninka la yidhaahdo ama xaafidkan la yidhaahdo Ibn Xajar. Markaa saxaabiga Abu Hureyra ayuu ka wariyey. Wuxuu yihi saxaabiga Abu Hureyra, rasuulku sal alayh wasalam wuxuu yidhi annahu qaal.
Sayakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummati, ay fii aakhiri zamaani ummati, ummadayda zamankooda aakhirkooda waxaa ahaan doonaa unaasun dad baa ahaan doona, waa dad baa iman doona wey, waa dad markaa beenaalayaal suu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaami doono aathaarta dambe, kuwaasoo yuxadithuunakum idinku warrama maa shay lam tasmacuu aydan maqal antum idinkii walaa abaaukum, idinkii aabayaashiinba waxaydaan maqal ay idin sheegi doonaan. Macnaha axaadiis bay ka warrami doonaan idinkoo aydaan maqal, aabbayaashiinna aanay ka maqal kuwii ka horreeyey. Ee fa iyaakum iyo wa iyaahum, waxaa laidin kale loo digayaa idinka iyo iyagaba. Macnaha fa iyaakum ay fabaaciduu anfusakum can samaa'i axaadiisihim, waxaa nafiina ka dheeraysaan kuwa inay wax ka maqashaan oo aad wax ka dhegaysataan oo waxaad ka qaadataan, liannahu way idin fidnaynayaan wey. Oo axaadiistaa dee ay sameeyeen ee mawduuca ah ee ay diinta idinka dhigayaan, taas markaasi ha ka dhegaysanina. Markaa sunnahayga laasima iyo ta khulafada raashidiinta, wacaduu calayha binwaajib. Markaa mualifku raxmatullaahi caleyh haddana wuxuu ku xijsiin doonaa mutaabaco xadiiskan marka Abu Hurayra waxuu ah ayuu inoo sheegay. Qaala almualif raximah llahu tacaala: waxadathanii Xarmalatu bn Yaxya ibn Cabdillaah ibn Xarmalata bni Cimraana Altujiibiyu qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathanii Abu Shurayx anahu samica Sharaaxiila bna Yaziida yaquul: akhbaranii Muslim bn Yasaar. Waa afar labaad maanta Xarmala ninka la yidhaahdo ee abtirkii abtirsiintiisaba uu dheereeyey ayuu ku bilaabay. Waa in horeba aynu soo marna markii Abu Daahir iyaan ka hadlaynay, Abu Daahir ninkii markaa la socday ee la warinayay. Marka waa atbaacu taabiciinta raggii la kulmaan hore, weliba raggii dhexe ayaanu ka mid yahay. Waana nin hiqa, waana nin ay yidhaahdaan waa saaxib alimaam Ashaaficiy raxmat ullahi caleyh. Imaam Shaafici ayagoo markaasi saaxiibkiisa ahaa, waa nin laazimay oo wax ka wariya, weliba kitaabkiisa macruufka ee fiqigana waa ka wariyaa, suu Imaam Nawawi markaa uu tilmaamay. Ibn Wahbkana waa Cabdillah Mahawi oo atbaacu taabiciinta raggii u yara ahaa, nin hiqa, faadil ahaa, caabid ahaa. Abu Shurayxanna waa atbaacu taabiciinta raggii u rooroonaa wey, lixda kitaabna rijaashada waa ka mid, waa nin hiqa. Wuxuu maqlay annahu samica Sharaaxiila ibna Yaziid. Sharaaxiil shiintu way kor dhaban tahay, laamtuna way fadxisan tahay, liannahu waa maalansarif wey, waa maalansarif. Waa nin reer Masar ah oo saduuqa oo taabiciinta raggii u dambeeyeyna la casri ahaa, laakiinse saxaabo aan la kulmin. Muslimna wuxuu kaga wariyaa muqadamadiisan oo kitaabkiisa kuma sugna, waa xaggan muqadamada. Muqadamada iyo markaasi kitaabkiisa inta kalena isku heer maaha xagga rijaasha markaad eegto, oo way kala duwan yihiin. Markaa ninkaas waa ninka caynkaasa. Abu Daawuud baana ka wariyay lixda kitaab markaad eegto xagga rijaasha, Abu Daawuud waa kan. Markaa ninkaas wuxuu maqlay, wuxuu yidhi: akhbaranii Muslimu bnu Yasaar. Waa ninkii iminkuna ayn soo haynin. Muslim ibn Yasaar baa ii warramay buuri. Wuxuu ku warramay annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka ummadayda waxaa ka soo dhex bixi doona dajaaluuna kadaabuun, niman dajaaluun waa damcu dajaal wey. Dajaalkana waxay yidhaahdaan waa qof kasta oo mumawih ah, macnaha dadka ayuu baatilka xaqu baatilkiibuu xaq uga dhiga. Waa qof markaasi xaqii qurxinaya oo baatilkii u qurxinaya, dabeetna markaasi xaqii wuxuu ku asturayaa oo uu ku dadayaa baatilkii markaas, baatilkii markaas. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi isagoo Thaclab ka soo naqilaya: kullu kadaabin fahuwa dajaal. Qof kastoo markaasi dee beenaalihii waa dajaal wey. Dajaalkuna waa qofka mumawyaha wey, ama huwa aladii dajala alxaqa bibaadilihi wey, waa qofka markaasi xaqa ku qariya baadilkiisa. Marka waayo dajaaluna kadaabuun yaatuunakum, waxay idinla iman doonaan oo waxay idin iman doonaan, macnaha oo idinku warrami doonaan.
Min alaxaadiisi, axaadiis, bimaa shay lam tasmacuu aydaan maqal, antum idinkii walaa abaakum, idinku maydaan maqaloo aabayaashiinka maydaan maqal, aabayaashiina may maqaloo kuwii ka horreeyey ee awowyadiina ahaa iyaguna kamay maqal. Macnaa waa axaadiista mawduuca oo been ah oo baatil ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbaynayo ama loo tiirinayo oo laakiinse aan jirin wey. Taasa idin sheegi doonaa. Waxaydaan maqal. Yaatuunakum min alaxaadiis, waxaa axaadiista xaggooda idinkala iman doonaan, bimaa lam tasmac, waxaydaan maqal, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabayaashiin toona. Ee fa iyaakum iyo waiyaakum, idinka iyaga ayaa laydin kala digaya. Laa yudiluunakum, idima luminayaan kuwaas oo kuwa dee ku baadiyoobaysaan maaha haddaad dee iska ilaalisaan. Walaa yaftinuunakum, idina fidnayn maayaan oo fidna iyo dalaal toona idinkuma ridi karaan, ayuu nabigu sal alayh wasalam yiri. Marka xadiisku wuxuu ka warramayaa un nabigu sal alayh wasalam inay iman doonaan aakhiru zamaanka dad dee beenaalayaal ah oo axaadiis markaa aan sugnayn iyo wax markaas iyagu ay abuurteenba ummadda u sheegi doona. Marka kuwaas waxay doonayaan dadka inay lumiyaan oo axaadiista ay samaynayaan ama dejinayaan ay ku lumiyaan. Waana dhacday nabigu sal alayh wasalam uu sheegayo, waa waxyaabaha lagu tilmaamay min dalaa'ili nubuwati nabi sal alayh wasalam, waxyaaba markaa nabiga alayh salatu wasalaam dalaa'il markaa u noqon kara nebinimadiis iyo Ilaahi subxaana wa tacaala addoonu soo diray inuu markaa ahaa wey. Oo haddaba waa raggii dee zanaadiqadii ee nabiga calayh salaatu wasalaam ay kuba dejiyeen axaadiis aad u fara badan oo ay dejiyeen wey. Wararka qaarkood waa laga soo naqilay inay ilaahay waxaan dejinay ilaa dhowr iyo toban kun oo xadiis oo dee dadka dhexdooda markaas aan ku faafinay oo ka buuxa. Marka dad badan oo wadaacina jiray oo markii hore dee wadaacin ba ahaa iyana ka toobad keenay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo noqday. Marka qaarkood waxaa laga hayaa anna li bitawba waqad wadactu 12,000 xadiisin calaa rasuuli illahi sal alay wasalam kulluhaa yucmal biha. Yacni rag ba iska ooyi jiray oo inta arrinkaasi kaba dhacay oo axaadiis badan ay sameeyeen oo dabeetana markii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala soo hadeeyey, deedna hidaayadii laba soo hadeeyey, haddana markaasi ay u qulqulsami weyday oo aad iyo aad u tiraanslaa oo odhan jiray xaggay toobadda igu sugnaatay. Mano inta dhowr iyo toban kun oo xadiis alifay oo sameeyey dhammaanteedna lagu camalfalayo oo dadkii muslimiinta ay ku camalfaleen. Markaa kutubta marka haddaad akhrido arrimaha lagu bayaamiyey aad baad u yaabaysa, aad baad u yaabaysa. Xataa kutub fuqahaa, ragga fuqahada kutubtooda, ama ha noqdaan dee madaahibtan kala duwan ama ragga markaasi madaahibta aan lahayn kutub ha noqotee, aad bay uga buuxdaa xadiis daciifa, xataa xadiis mawduucaada oo dee aan jirin ayaa markaasi ka buuxa oo dhammaantood lagu wada camal falay. Marka qaladka mualifku wuxuu matniga wuxuu xadiistan dee usoo celcelinaya waxa weeye waxa in loo baraarugo oo dad aanan garin waxba aan laga warin, dadka markaas iyagu waxaa warinayana in loo dhugmo yeesho markaasi laga fogaayo. Haddana marka raximahullah wuxuu istishaadsanayaa oo shaahid ahaan u soo qaadanaya xadiis markaasi isagoo Abu Hurayra markaasi uga dhigaya shaahid athar Cabdullahi Mascuud uu leeyahay radia allahu canhu. Wuxuu uhi: xadathanii Abu Saciidin Alashaju qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu can Musayib bni Raaficin can Caamir bni Cabadata qaala annahu qaal. Wuxuu inoogu sheekh maanta waa Abu Saciid Alashaju, kunyadiisii uu sheegay, laqab uu leeyahayna waa sheego. Ashajkaasi waa dakhar dee malaha ku sugnaa madaxiis, lima fii wajhi min ashaja, waa shajada iyo manaa shayn iyo wax ku sugnaa madaxiis ayaa markaa loogu bixiyey. Laakiin magaciisa Cabdullahi ibn Saciid baa la dhihi ibn Xuseyn, waa in reer Kuufa ah oo xaafid ahaa, raggii markaa calaamta ahaa ee Madina ka mid ahaa. Dhammaan lixda kitaabna ee ummahaadkiina waxbay ka wariyaan. Ninkaa taqriibkina wuxuu yidhahdaa waa xaafidkay, waa nin hiqa oo min sigaar alcashira ah oo ragga atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii u yaryaraa, kuwoodii u waaweynaa, kuwoodii u waaweynaa, kuwa dabaqada hore ayuunbuu ka mid yahay kuwoodii yaryaraa. Wakiicana waynu soo marray. Acmashna dee waa nin taabici oo taabiciinta yaryaraa ahaa. Musayib ibnu Raaficina waa taabici laftiisu, waa taabic waliba awsaadu taabiciin buu ka mid yahay. Lixda kitaabna waa nin inoogu suganoo dhammaantood waxay ka wari wax ka wada wariyaan, waa nin hiqa.
Caamir ibnu Cabadatana isna waa nin taabiciya. Marka ragga waa rag wada taabiciina, Acmash iyo Musayab iyo Caamir dhammaantoodba dabaq ahaan way kala sareeyaane ama kala wen yihiine, waa rag marka wada taabiciina. Qaala marka wuxuu yihi Caamir, qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi asoo Cabdullahi ibn Mascuud wey. Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: ina shaydaana, shaydaanku, layatamahalu, wuxuu isku suureeyaa oo isku eekaysiiyaa, fii suurati arajuli, nin suuradii. Markaa wuxuu inoo sheegayaa aharkan Cabdullahi ibn Mascuud. Horta waa athar dee isaga mawquuf ku ah oo ku taagan, nebigana sal Allahu alayh wasalam looma rafcin, laakiin saynu arki doono shuraaxda tilmaamaan, waad kol dee aharku yahay wax dee ninkaa markaasi mawquufa uu ku yahay saxaabigii, waxa uu ku keenay aanu ahayn ijtihaad iyo ra'yi ku gaadhay, wuxuu noqonayaa un dee wax samaac uu kula kulmay. Daahirkuna say u muuqato saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay u tiriyaan arrimaha noocaas oo kale ah waa nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahy: ina shaydaana layatamahalu, wuxuu isku soo ekeysiiyaa, fii suurati rajul, nin suuradii, waa nin caalima, xaafida, waacida ayuu isku soo ekeysiinaya. Marka waxaa dalaalada inoogu sugan xadiisku, asarku waan u jeedaaye, inuu shaydaanku awoodo inuu markaas isu ekeysiiyo shakligiisa iyo suuradiisa cid alla ciduu doono inuu isu ekeysiiyo, ama qofkaasi suuro qurux badan ha yeesho ama suurad qurux ha yeesho, waa isu ekeysiin karaa. Marka fayaati lqooma, qoom buu imanaya, waa qoom dee fadhiya markaa majlis khayr bay fadhiyaan oo waxay doonayaan markaasi dee khayrka iyo waxyaabaha markaasi lagu haya majliskaas ee diinta ah inay markaasi dhegeystaan. Fa yuxadisu, markaa wuxuu ugu warramayaa, bilxadiisi, xadiis, min alkadibi, been ah, oo waa ninkii markaasi suuradda isu ekeysiiyey, suuradina caalimo waric oo Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa ku baaqaya. Wuxuu markaa ugu warramayaa dadkii markaa mujtamiciinta ah xadiis, markaas waa xadiiska mawduuc ah oo mukhtalaq ah oo been ah ayuu sheegaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu tiirinayaayo, wuxuu leeyahay nebiga caynkaa yidhi. Fayatafaraquuna, marka dadkii baa kala tegaya, dadkii majliska fadhiyey markii wacdigii ninkii uu u wacdiyey waa ninkii shaydaanka ahaa suura isu ekeysiiye ayay kala dhaqaajinayaan. Fayaquulu, markaa wuxuu odhanayaa, arrajulu, nin oo minhum raggii ka mid ah, dadkii kala dhaqaaqay ee majliska ka faaruqay baa nin ka mid ah wuxuu odhanayaa: samictu, maanta waxaan maqlay, rajulan, nin, acrifu, aan garanaya, wajhu, wejigiisaan garanaya iyo shaksigiisa, walaa adri, laakiinse ma aqaano, masmuhu, magaciisa wuxuu yahay, ninkaasoo yuxadisu, markaa waramay. Yacnii dadkii meesha fadhiyey markuu dee xadiiskiisii uu sheego beenta ahaa, nebigana sal Allahu alayh wasalam wuxuu u tiiriyo, dee dadkii nin walba oo kala dhaqaajinaya, dee rag khayr soo dhegeystay markaas u arkayaan xadiis shaydaana way soo dhegeysteen. Markaa mid ka mid a wuxuu odhanayaa: wallahi maanta waxaan soo maqlay nin baan maqlay buu yidhi, caalim ahaa oo waacid ahaa dee noo warramay oo xadiis noo sheegay, ninkaa wejigiisa waan garanaya, shakhsigiisa iyo wejigiisa waan garanaya, laakiin garan maayo magaciisa. Waa nin shaydaan soo ekeysiiyey. Waxaa laga yaabaa suurad nin ay garanayaan ayaaba markaas isugu soo ekeysiiye oo sawdkiisa iyo suuraddiisaba ay garanayaan. Dabeetana de waaba laga yaabaa nin ay kaba dambeeyaan oo ay qadariyaan inuu yahay, laakiin maxay leeyihiin? Ninkaa garan maayo magaciisa, ninkaa magaciisana garan maayo. Marka halkaa waxaa inooga muuqata dee in shaydaanku suuradda qofkaa uu doono isu ekeysiin karo, waaba suurad xun ha noqoto ama suurad wanaagsan ha noqote. Waxaa kaloo markaas inooga muuqataa in shaydaanku waxa uu caynkaa u samaynaya inay tahay qasdigiisu uun waa idlaal, dadka inuu lumiyo. Waxa uu ku luminayana uu yahay axaadiista markaa mawduuca ah ama axaadiista ay dee ikhtilaaqayaan ama ay samaynayaan. Qaala almualif raximah llah: waxadathanii Maxamed بن Raafic qala xadathanii Cabdirazaaq qala akhbarna Macmarun can ibni Daawus can abiihi can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala annahu qaal. Kana waa afar kale oo mualifku raxmatullaahi calayhi labaadoo kale uu doonayo aharkii athar Cabdillaahi ibni Cumar inuu raaciyo aahaartii hore. Maxamed bin Raafic maanta u sheekh waa nin xaafido caabid ahaa oo hiqa ah, atbaacu taabiciinta raggii la kulmayna raggoodii dhexe ka mid ah, 245kiina geeriyooday. Naad yani u cajo badan buu ahaa xagga yani markaa manaaqibta iyo waxyaabaha ay tilmaamaan, laakiin waqti uma hayn. Cabdirasaaqna waa Cabdirasaaq ibnu Hamaam weeye, wasna waa taasican weeye, Atbaacu taabiciintu buu ka mid ahaa, raggii ugu yaryaraa. Waa nin hiqa oo xaafid ahaa, dee musanifna ahaayo, kutub marka waalifana ay jireen, oo 221kiina geeriyooday. Laakiin ninka ka dambeeya waa Macmaro, inkastoo isaga laftigiisu la dabaqa yahay ninka Cabdirasaaq, laakiin waa raggii u roonroonaabu isagu ka mid yahay, taabiciinta raggii u dambeeyey ayuu ku jiraa. Waa nin hiqa oo markaa raggii dee qiimaha badnaa ka mid ah. Marka isagu waa min kibaari saabica baan ujeeda, raggii markaas roonroonaa ayuu ka mid yahay, atbaacu taabiciinta markaas ugu roonroonaa ayuu ku jiraa. Dhammaan lixda kitaabna waa inoogu jiraa oo ragga wax ka wariya ayuu ka mid yahay. Laakiin ninkan uu leeyahay Ibnu Daawus, isagu raggii taabiciinta raggii yaraa la mucaasarooday buu ka mid yahay, laakiin wax saxaabi aan arag oo taabiciinta aan lagu darin, waa atbaacu taabiciintu ay raaciyaan. Magaciisana Cabdullahi ibnu Daawus baa la yidhaha, Ibnu Kaysaan. Waa nin hiqa oo faadilaha oo caabidahaa. Aabihiina dee waa taabicigii weynaa, waa taabicigii weynaa Daawus ibnu Kaysaan, dee lixda kitaabna rijaashooda ka mid ahaa. Cabdillahi ibn Camr Caasna waa saxaabigii weynaa. Qaala marka Cabdillahi wuxuu yidhi: ina fi lbaxri, badda waxaa ku sugan shayaadiina, shayaadiin, shayaadiintaasoo masjuunatan la xabisay. Yani badda waa lagu xabisay, shayaadiin baa joogta. Cidda xabisana isagaa inoo sheego, awthaqahaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Daawuud baa xabisay oo ku xidhay buuri. Oo dee baddaas dee Ilahi baa subxaana wa tacaala isaga bad iyo berri baa u sakhiray, shayaadiintuna ciidankiisa ahaayeen waa u sakhiray. Markaa nin alla ninkii dee madaxadayga oo isaga markaa ku madaxadayga kuwa cafaariidda iyo jinka ah meeshaasi ku xabisi jiray oo ku xidhi jiray. Yuushiku waxaa dhow an takhruja, inay soo baxdo, fataqra, ay ku akhrido, cala annaasi, dadka, qur'aana, qur'aan. Shayaadiintaas waxaa laga yaabaa xilligeedii baynu iskaga soo dhowaado, maxbaskii iyo meeshii badda ay ku xidhnayd inay kaba soo baxdo, deedna aafaaqdaa dhulka iyo arladaas ay ku faafdo, dabeetana fataqra'a cala annaasi qur'aan, dadka markaas ay ku dul akhrido qur'aan oo cala cawaami innaasi wa aqbiyaa'ihim, yacni shay aan qur'aan ahayn oo laakiinse iyagu qur'aan ay ku sheegayaan ayay ku akhriyayaan. Maxay leeyihiin? Waa qur'aane naga dhegaysta oo qaata oo ku dhaqma oo ku camal fala. Maxaa la qur'aan nabigiina lagu soo dejiyey Sulaymaan ahaa waa iloobay ama nabigiina lagu soo dejiyey, dabeetana halkaas ay dadka ku fidnaynayaan oo ay ku liminayaan. Imaamka markaa Sanusi, saaxibu Mukamil Ikmaal, ayaa wuxuu leeyahay macnaha waxaa loo jeedaa annaha taqra'u shay-an laysa biqur'aan, shay aan qur'aan ahayn bay ku dul akhriyaysa, waxaana leedahay waa qur'aan. Sababta markaa caynka loo sameey waxa weeye litagura bihi cawaam annaas, dadka markaa cawaamta ah ama markaa caamada ah ayay qur'aan uga dhigayaan oo ay doonayaan inay ku dagaan. Marka ha ku dagsoomina wey, oo ilaa dee qur'aanka Ilahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala oo xifdiyey. Markaa maadaama qur'aankii la xifdiyey oo ziyaade iyo nuqsaanba laga xifdiyey, markaa qur'aan noqon maayo. Waxaa kaloo iska ixtimaalaya buu leeyahy in loo jeedo qur'aankan maa yajmacuuna bihi wayaatuuna bihi, waxaanay ururinayaan ee iyagu ay soo ururiyeen ay dadka ula imanayaan. Waayo qur-aanka asalkiisa luqaha waxaa la yidhahdaa de wixii la ururiyo, wixii la ururiyo laisu geegeeyo ayaa qur-aan la yidhahdaa. Marka shay kastoo aad jamciso oo aad isu geysana qur-aan baa lagu magacaabay. Marka waxii iyagu ay soo ururiyeen ayuunbuu noqonaya waxaa markaas. Marka yuushiku macnaha waa dee afcaal muqaaraba luqa ahaan xagga luqada Carbeed, maana markaa waa wax dhow, markaa waa wax shay markaasi uu dhicitaankiisuna uu dhow yahay, dedegiisuna waa u dhow yahay. Waa muqaarabatu wuquuci shay wa israacu. Marka macnaha atarku wuxuu noqonayaa in laynaga warramayo un shayaadiintu, in shayaadiin xidhan ay jiraan oo soo bixi doonto oo soo bixi doona, dadka markaa jahalada iyo cawaamtaana yacni markaa ku khaldi doona shay ay ugu sheegeen inuu qur-aan yahay oo ay ku dul akhriyi doonaan. Dabeetana dee xaqii iyo baatilkii bay iska huwinayaan. Dabeedna markaas dadkii qur-aan bay u sheegeen wixii qur-aan yahay, say ragga qaarkood ba ay sheegteen, sida Musaylamatu lkadaab iyo raggii markaa la mid ahaa. Dabeedna waxaa amase markaasi waaba axaadiisba ay sameeyeenba, qur-aanba maaha, waa axaadiis ay sameeyeenoo dadka ay ku dul akhriyi doonaan una sheegi doonaan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Inay dee laga wariyey oo ay u isnaadin doonaan. Waxaana Qur'aan loogu bixiyeyna waa limaa jamacuu fiihi min albaatil, baatilka ay ururiyeen oo ay isu keeneen. Marka dee qowlkan dambe la qabto, waxaa markaa laga faa'iidsanayaa xadiiska ama afarka taxdiir, waa digid in laynooga digayo in qof aan la garanayn, yacni dee khalfiyaadkiisa iyo oo aimadu aanay inoo sheegin. Sharxay tacdiil waxaa ku sugan inaan qofkaa waxba laga aqbal. Afar labaad ayuu haddana mualifku la imanaya, waa saddexaad, oo Cabdillahi ibn Cabaas uu leeyahay oo uu macnahaasun tilmaamaya. Wuxuu yihi: xadathanii Maxamed ibnu Cabaadin iyo Saciid ibnu Camr Alashcafiyu. Labadaa nin baa ii waramay. Waa laba nin oo isku dabaqa ah, atbaacu taabiciinta raggii la kulmana ka mid ah, raggii ugu waaweynaa, oo Maxamed ibnu Cabaad wa Zibriqani baa la yidhaha. Waa nin reer Maka, markii dambena Madiina degay, oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja intuba rijaashada waa ka mid. Inkastoo markaasi xagga darajahaan saduuq uu yahay oo khada iyo awhama ay ka dhacaan, waa nin caynkaas. Ninka labaad ee markaas Saciid la yidhaahdo waa Saciid ibnu Camar Alashcasigu, waa awowgiisa afraad wey. Isagu waa Saciid, waa ina Camar ibni Sahlin ibni Isxaaq ibni Maxamed ibn Ashcaf, awowga afraad ayuu imanaya. Kaasaa markaa loo jeediyey. Isaga Muslim baa dee ka wariya oo rijaashiisa uu ka mid yahay, laakiin Nasaa-i laftigiisa kitaabkiisa ku soo yahay, laakiin waa sido ayuu wax ka wariyay, si toosa xooga mu wariyay. Laakiin ninkan labaad Saciidku isagu waa nin hiqaa wey, waa nin hiqaa oo darajahaan ninka hore ka sarreeya isaga xagga jamiicanta. Wuxuu u wadaa labadooduba waxay ka wariyeen can Ibni Cuyeyna, waa Sufyaan ibni Cuyeyne wey, waa atbaacu taabiciinta raggii dhexe ka mid ah, oo imaam weyn oo xaafid ahaa, faqiih ahaa, xujo ahaa, inkastoo xilladii dambe markaasi xifdigiisu intuu isbedelay, ikhtilaad markaa uu ku dhacay, oo tadliisna weliba lagu sheegay ragga inuu ragga lahaa inuu ka mid ahaa ayuu markaa uu yahay. Muxuu yidhi markaas imaamku? Qaala Saciidun buushi. Mualifku wuxuu qaala Saciidun u yahay, laba nin baa maanta Muslim wada sheekha, mid waa Maxamed ibnu Cabaad wey, midna waa Saciid ibnu Camar wey. Labada nin markaasi midna can buu ku wariyey, midna wuxuu ku wariyey siiqada markaasi akhbarna Sufyaan. Marka wuxuu ku wada caddaynaya maadaama labadii markaas sanad buu marka isu geliyey oo uu yihi Maxamed iyo Saciid baa ii wada warramay, midna can uu ku wariyey, midna uu akhbarnaa uu yidhi, wuxuu ku sheegayaa akhbarnaa ninkii yidhi inuu ka yahay. Waayo hadduu can Sufyaan uu odhan lahaa, dee ninkan can isagoo kuma warinin, wuxuu ka yeedhsiin lahaa waxaanu odhan. Markaas wuxuu inoo sheegaya markaas Saciid inuu caynkaa isagu markaa u yidhi. Qaala Saciidun, Saciid ibnu Camar baa isagu wuxuu yidhi: qaala akhbarnaa Sufyaanu, laakiin labada nin bay ka wada wariyey. Can Hishaam ibni Xujayrin can Daawus. Hishaam ibni Xujayrna waa nin atbaacu taabiciintoon rag dabaqadaa lagu daro oo siqaaru taabiciin bay la kulmeen. Taabiciina markaasi waxaa loo yidhi dee wax haba yaratee saxaaba u arkay baan jirin. Waana runtii aan dee saa isagu ahayn xagga darajadee, waa saduuq la wahaam, waa nin saduuqa laakiin awhaam ayuu leeyahay oo kaba dhaca ayay leeyihiin. Bukhaarina hal xadiisu malaha ka wariya, Muslimna maraha isagoo maqruuna ayuu laba xadiis markaas ku sugan kitaabkiisa, laakiin waa maqruun oo cid kale ayuu kule xujaysanayaa, laakiin isaguna waa la socdaa. Daawusna waa Daawus ibnu Kaysaan wey. Qaal annahu qaal, wuxuu yihi: jaa waxaa yimid haadaa kan nin buu farta ku fiiqaya, ila Ibn Cabaas, Ibn Cabaas buu yimid, waa Cabdillahi ibn Cabaas wey. Yacni Ibn Hishaam wuxuu leeyahay, yacni wuxuu u jeedaa Daawus jaa hadaada uu yidhi Bushayr ibnu Kacb ninkaa la yidhaahdo, waa nin taabiciya. Fajacala markaa wuxuu gudagalay Bushayr yuxadithuhu inuu markaasi Cabdillahi ibn Cabaas markaa u warramo, inuu xadiis u sheego oo xaadiis uu sardiyo ayuu gudagalay. Bushayr baa markaa gudagalaya. Macnaha Bushayr markii uu yimid Cabdullahi ibn Cabaas ayaa dabeetana wuxuu gudagalay inuu uga warramo axaadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee malaha laga wariyey ayuu sheegaya. Faqaala lahu marka, faqaala wuxuu yidhi markaasi lahu ay libushayr, wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas, ina Cabaas ile markii uu xadiistii uu sardiyey ee xadiis uu sheegay ugu horreeya ayaa wuxuu ku yidhi: cud lixadiisi kada wa kada, war xadiiskii caynkaa iyo caynkaa ahaa ee iminka sheegaysa ku laabo, ku laabo, mana fahmini, ku laabo. Yacni mar kastoo xadiis uu ka warramo oo xadiisu sheego, wuxuu ku odhanaya ku laabo, xadiiskaa ku laabo. Yacni wuxuu doonaya markaasi bal inuu hubsado oo uu tathabuto waxaan uu sheegayo Ayuu sheegay. Ku laabo lixadiis kada wa kada. Facaada lahu, isna waa ku laabtay. Facaada, waa ku laabtay Bushayr, lahu ay lixadiis, lihada alxadiis, xadiiskaa markaa uu sheegay ayuu ku laabtay. Faqaala lahu, haddana wuxuu ku yidhi: cud, ku laabo, lixadiis kada wa kada. Xadiis kale markuu sheegay ayuu haddana waa ku laabo. Facaada lahu, isna waa ku laabtay. Faqaala lahu, haddana wuxuu ku yidhi, qaala haddana waxaa wata waa Bushayre, lahu libni Cabbaasin wuxuu ku yidhi: maa adri, anu garan maayo. Carafta, inaad garatay, xadiisihi, xadiiska iyo kullahu, dhammaantii, oo ankarta, markaa aad diiday haddana. Cabdillahi ibni Cabbaasow, maantuna waxaad leedahay ku laabo iyo ku laabo ee dhegaysa buu yidhi. Carafta, anugu garan maayo inaad garatay xadiisihi, xadiiskayga, kullahu, dhammaantiioo waankarta, aad diiday kan dambe, haadaa, kan dambe oo aan kuu sheegay. Ama ankarta, ama inaad inkirtay, xadiisa, xadiiskayga, kullahu, dhammaantii, oo carafta, aad aqoonsatay, haadaa, kan dambe. Bal anigu arrinkaaga fahmi maaye, waxaad u jeedo ka sheekay buuri. Maanta hore xadiis baan sheegaya, ku laabo, ku laabo, ku laabo, arrinkaagu kaba dhammaanayo, bal ii kala sheeg buuri. Faqaala lahu Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi: anaa kuu sheegaye, haddaad in wax lagu bayaamiye aad doonayso iyo waxa arrimahaagan aan ku diiday, inaa anagu waa haddaan nahay dad saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin, kunnaa, waxaanu ahayn, waa casrigii dee, kunnaa, waxaanu ahayn casrigan de maanta ay bateen dadkii beenalayaasha ahaa iyo raggii wadaacinta ahaa, waxaanu ahayn casrigii ka horeeyey nuxaditu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi kuwa wax ka wariya ayaanu ahayn buuri. Halkaa malaha qaarkood waxa u dabdiyeenba inaa kunna nuxadathu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi kuwa looga warramo oo axaadiis looga soo wariyo ayaanu ahayn. Id cilla lam yakun, muu ahayn nebigu, yukdabu caleyh, mid lagu been abuurto. Annagu waanu ka warin jirnay, mid lagu been abuurtaan maanu ahayn. Dadkuna saasay ku kala warin jireen, waana la qaadan jiray. Axaadiista dhaba oo run ah oo saxiixa ayaa jiray zamankaa hore oo nabiga sal Allahu alayh wasalam wax beenaba aan laga warin jirin, been aan loo nisbayn jirin. Waana zamankii saxaabada iyo arrinkoodu caynkaas waa iyo qarnigoodu. Falamaa goortii rakiba, ay fuuleen, annaasu, dadku, asacba, awrkii layliga ahaa, iyo wadaluula, kii hayinka ahaa labadaba, taragna xadiisa can, inaan wax ka warinaba oon iska daynin buusha. Marka asacba wadaluul, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: hada mathalun xasanun, waa mathal wanaagsan oo uu soo qaaday. Waasluhu fi libili, ibilka iyo geelana loo isticmaala. Fasacbu waxaa loo jeedaa alcasiru almarquubu can, waa awrka markaa ad adag ee markaa aan dee layliga ee weli markaasi aan hayinka noqon ee aan la fuuli karin, lala raran karin. Wadaluulna asahlu ayibu, waa kaa sahlan ee dabacsan ee wanaagsan ee layliga ah ee maxbuubka ah ee marquubka ah ee la jeclaysto. Macnaha waxaa loo jeedaa buu yihi: falamaa salaka annaasu kulla maslakin mima yuxmadu wa yudamu, dadku markay dariiq walba mareen, mashriq iyo maqribba markii loo kacay ee la isla qaaday ee markaasi dadkii wax la mahaday iyo wax la ceebayba ay yeesheen, ayaanu ka tagnay dee markaasi axaadiistoodii. Tarakna axaadiisa canhu, inaan wax ka warino. Wuxuu yihi: falamaa rakiba annaas, dadku markay fuuleenba, asacba, kaa markaa layliga ah, iyo wadaluul, kaa markaa hayinka labadaba, tarakna alxadiisa canhu, nabiga inaan wax ka soo warino, inaan wax ka sheegno oon dadkaanu ku dhex tuurno waan iska dayni. Sanuusa waxau idhaahdaa halka waxa tarakna alxadiisa canhu isagoo fasiraya ixtimaal baa ku jira. Muraadka waxaa laga yaabaa in loolama jeedo tarakna alxadiisa, tarakna xifdahu wa qabuulahu min annaas, dadka inaanu ka xifdinno oo aanu ka aqbalno yaanu iskaga tagnay. Waxaa kaloo markaas ixtimaalaysa buu loo jeedo an yakuuna almuraadu ifaadatahu wa nashrahu, xadiiskii inaanu siiba faa'iido ama inaanu nashrino oo dadka ku dhex nashrino yaanu iska daynin. Labadaas waa loo jeeda, waa iska suurtagal buu leeyahay. Waaya deeda mualifku haddana wuxuu daba dhigayaa athar kale oo mutaabaca ah, waa atharka Cabdillahi bni Cabaas mutaabaca uu noqonaya. Wuxuu yihi: xadathanii Maxamed bin Raaficin qaala xadathana Cabdirasaaq qaala akhbarnaa Macmarun can ibni Daawuus can abiihi can Ibni Cabbaas. Waa raggan soo marnay. Maxamed bin Raafic waa ninkan soo marnay, atbaacu taabiciinta rag ka dambeeyey ahaa. Cabdirasaaq waa ibnu Hamaam, waa min atbaaci taabiciin, waliba raggii u yaryaraa. Macmarna waa nin markaasi atbaacu taabiciinta raggii waaweynaa ka mid ah. Ina Daawusna waa Cabdillaahi, aabihiina waa Daawus bin Kaysaan wey. Ibn Cabaas baa laga warinay. Qaala wuxuu: inamaa kunnaa, waxaanu ahayn, waa anagu haddaan nahay markaa saxaabadii, naxfadu alxadiida, xadiiska kuwa xifdiya oo wariya, walxaal alxadiisu, xadiiskuna Yuxfadu markaa laga xifdiyayo can rasuuli lah sal alay wasalam. Markaa rasuulka hadda wax laga xifdiyey waanu la joognay buuri. Cid ku been sheegtaana ma jirto, cid been markaas u nisbaysaana may jirin buu yidhi. Dad waxaanu lahayn buu yidhi nebigoodii ku xidhan. Faama id rakibtum, haddii haddaba idinku aa fuusheen buu yidhi, kulla sacbin, awr kasta oo laylaya, iyo wadaluulin ku kasta oo hayina, kol haddii aa fuusheen, fayhaata, inaan waxa fog buu yidhi inaan wax idinka warino oo aanu idinka dhegeysanin buu yidhi. Waxaa yani fabaciidun wuquuxu mina, in anagu markaasoonu xadiis iska dhegeysano iyo in markaasoo aan idinka maqalno waa arrin fog buu leeyahy. Aad buu markaas arrintaa Cabdullahi ibn Cabbaas dee u fogeystay. Qararka mualifku waxa weeye uu aharkan dee usoo celinaya matnigiisa iyo sanadkiisaba, waxa weeye markaasi dee waa mutaabacada kolley Cabdullahi ibn Daawus uu Hishaam ibnu Xujayr markaasi uu ku raacay riwaayada markaa aharkan Daawus uu ka wariyey. Faa'ida mutaabacadu sideeda waxa weeye waa in sanadka hore un in taqwiye iyo ay u yeesho markaasi xoojin, inkastoo markaasi ninkan dee Hishaam ibnu Xujayr uu yahay nin mukhtalafu fiihi ah oo da la iskuba khilaafo darajahaan ama saduuqba uu yahay. Dee Cabdullahi Daawusna waa nin hiqaa oo Daawus ooba dhalay, waa nin hiqaa. Markaa taas waa mid weeye. Dee duruqdiisoo markaasi dee badanna ina markaas waa lagu bayaaminaya, waa lagu bayaaminaya. Waaya. وxadaثnii Abu Ayub Sulaymaan bn Cabdillaahi Alghaylaaniyu qala xadaثna Abu Caamirin, yacni Alcaqadiya, qala xadaثna Rabaxu can Qays bni Sacdin can Mujaahid qaala jaa Bushayr Alcadawiy. Abu Ayub baa noo waramay buushi, waa Sulaymaan ibnu Cubayd, waa nin marka atbaacu taabiciinta raggii la kulmay raggoodii dhexa ah, waa nin Muslimiin saawina wax ka wariyaan, waa nin xaafidku leey waa saduuq. Saduuq haddii la yidhahdana jaanibkii cadaaladda laga warramay. Ila ninka hiqa marka la yidhaahdo laba arrimood buu kulansaday: xaggii cadaaladda iyo diinta waa kulansaday, xaggii xifdiga iyo dabdigana iyana waa kulansaday. Marka labadii arrimood qofku markuu isu geysto ayuu waa nin hiqa lagu tilmaamo, laakiin ninka waa saduuq. Ninka labaad ee ka dambeeyana waa Abu Caamir, magaciisa laka Cabdilmalik ibnu Camar baa la ydhaha, waa nin reer Basra. Caqadigana markaasi ay tilmaameenna waa qol kolley waa iska qabiilo macruufa oo reer Asdina ay kuba tilmaameen ayaa loo tiriya. Qabiilo markaas waa nisba ilaa qabiilan, waa nin hiqaadu, waa nin hiqaa maamuun ahaa oo atbaacu taabiciinta raggii u dambeeyey ahaa. Xadathana Rabax buu Rabaxan sheegay, waa Rabaax ibn Abi Macruuf nin la yidhaahdo, isaga laftigiisa markaasi Nasaa'i iyo Muslim iyo waxbay ka wariyaan, waxbay ka wariyaan. Waa nin hiqa. Qayskan uu ka wariyana waa Qays ibnu Sacad wey, waa Qays ibnu Sacad. Ninka Rabaax waxaan u jeedaa waa nin dee markaa saduuqa, laakiin awhaan badan iskale oo atbaacu taabiciinta raggii horana ka mid ah. Ninkan isaga ka dambeeya Qays ibnu Sacadna waa nin markaa Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja waxay ka wariyaan oo xaafisku yidhaha waa nin hiqa, waana nin markaa atbaacu taabiciinta lagu daro oo dabaqadii yareedii taabiciinta la mucaasarooday, laakiin wax saxaaba la kulmay aanu jirin. Mujaahidna waa Mujaahid ibn Jabir macruuf ah. Qaal jaa Bushayrun, Bushayr waa wuxuu yimid Alcadawiy, waa ninkii marka horeba ay lahaayeen ninkan Cabdullahi ibn Cabaas weyn, waa Bushayr ibnu Kacab ibnu Alximyar, waa nin reer Basra oo dadkii mukhadramiinta ah, waa nin taabici dee weyn oo casrigii dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba dee noolaa, waaba noolaa. Hadduu soo gaarna saxaabi uu noqon karaaye, waa raggii mukhadramiinta markaa ay odhan jireen wey. Waxaa la yidhahdana Abaa Cubayda ibnu Jaraax ayaaba markaa caamil ugu ahaa umuuraha qaarkood xilligii markaa isagu dee markaasi uu meelaha qaarkood markaasi ka ahaa amiirke ayaa markaasi u dhiibay markaa shaqooyinka qaarkood. Marka jaa Bushayr Alcadawiy, Bushayr ba wuxuu yimi ila Bni Cabaas, fajacala wuxuu goday yuxadiu inuu Cabdillahi ibni Cabaas markaas uu waramo xadiiska qaarkood uu sheego oo yaquulu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Yani axaadiis badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tirinayay. Marka qaaladani waa kinaya can iktaar alxadiis, xadiis aad u badan ayuu dabada isu geliyey. Qaala markaa wuxuu waa Mujaahide, fajacala Ibnu Cabaas ayaa wuxuu gudagalay laa ya'danu lixadiisii, fajacala macnaa fasaaray ka dhigantay, fajacala ay fasaara wuxuu noqday Ibnu Cabaasinna laa ya'danu midaan dhegaysaninba lixadiisii oo walaa yanduru ilayhi isagana aan eegin.
Laa yastamicu lixadiid, ma dhegeysanin. Wax markaa ihtimaam ah ou siiyey ma jirin, dhegtiisa uma raaricinin, manuu dhegeysanin, xaggiisana xataa ma egin. Walaa yanduru ilayh, waa xagga aragtida xataa inuu jaleeco oo xaggiisa eegana ma uu si qof hayadoo dee kasii hayaddii ka jeesanaya xadiiskiisa ayuu noqday oo aan markaa waxba aan dhegeysanin. Faqaala markaa wuxuu yidhi, waa Bushayr, ya bna Cabbaas, wana Cabbaaso, maali maxaa kuu sugn, maali maxaa i sugnaaday, laa araka aanan ku arkaninba, tasmacu adoo dhegeysanaya lixadiisi, xadiiskayga. War waxa aniga ii sugnaaday xaalkayga bal ii sheeg buu. Xadiiskayga waa adigaan dhegeysanayn oo aan dheg raaricinayni, sababtu maxay tahay? Uxaadithuka, waan ku warramaya, can rasuuli sal alaihi wasalam, rasuulkaan kaga warramaya, walaa tasmacu, ina dhegeysani maysid. Ninkani nin weyn buu ahaa, moogtahay, oo taabici oo mukhadrama. Cabdillahi ibn Cabbaas ba waa ka weynaaba, waaba ka weynaa Cabdillahi ibn Cabbaas. Markaa wuxuu leeyahay, war xadiis nebi baan kuu sheegayaaye, sababtaad i dhegeysan leedahay maxay tahay buu leeyahay. Aad buu markaas qariibsanayaa, moogta, waa qariibsanayaa. Waayahay, marka halkan waxaa ku sugan riwaayaddan Mujaahid inaanu xadiiskiisaba dhegeysanayn. Riwaayadii Daawus aynu soo marray, Daawus baa warinaye, waxaa inoogu sugnaa inuu xadiiskiisa dhegeysanayo, oo kada ku lahaa Ibn Cabbaas qul li xadiisi kada. Marka haddii aanu xadiiskiisa dhegeysanaynin, caynkaa kuma yidhaahdeen. Marka labada riwaayado waxaad moodaaba markaasi dee in ictiraadlo uu jiro, nooc mucaaradaha inay jirto. Marka waxay leeyihin culimmadu, waxaa lagu jamcinayaa inay laba waaqicba ay kala ahaydoo marna dee markaas waaqico kale ay ahayd oo caynkaa uu ku yidhi Cabdullahi Cabbaas, marna mar dambe uu yimi ay ahaydoo cayn kale markaas uu ku yidhi. Laba arrimood oo kala duwan inay markaa ahayd. Ama waxay ku jamciyeenba laadanaaba siyaada, maali maxaa ii sugnaadaye, laa araaka, ay araaka waxaan ku arkaa, tasmacu lixadiisi, adoo xadiiska dhegeysanaya, waxaan ku adoo xadiiska dhegeysanaya, laakiin se aan ii jawaabayn, arinku muxuu yahay? Markaa laadu inay markaa siyaado tahay ayaa markaa marna ay ku xambaareen. Faqaala Ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi halkan, wuxuu Cabdillahi Cabbaas u sheegayaa ninkii Bushayr, isagoo cudur daaranaya dee markaa inaanu dhegeysaninba iyo sababta markaa caynka u yeelay oo u muujinaya, iyo wuxuu leeyahay, ina anagu haddaan saxaabo nahay, kunaa waxaanu ahayn maratan mar, oo maratan wuxuu u jeedaa waqti zamanka ka mid ah, waa intaan dee beytun soo shaac bixin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu bina abuurto intaanay iman, waxaanu ahayn idaa samicnaa, markaanu maqallo, rajulan nin yaquulu ku qowlaya qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, marba haddaanu maqlo nin leh nebiga caynkaa yeeshay oo rasuulka magaciisa aan maqlo, ibtadarathu absaaruna, waxaa u degdegi jirtay aragga yaga, oo markaaba horta xagga indhaha ninkii waa la eegi jiray. Waasqayna ilayhi biaadaanina, dhagahaygana waan u raaricin jirnay, oo dhagtiina waan u laalaadin jirnay si aan u dhegaysano, indhahiina xaggiisaanu ku taagi jirnayoo meel kaleba maanan eegi jirin. Yani waa sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen iyo kalaamkiisa, bal wixii markaasi laga soo warinay. Falamaa rakiba annaas, dadkii markay fuuleen buu asacba, awrkaa markaasi layliga ah, waa ka aan la fuuli karaynay, kii fuulayba aan aqbalaynin, iyo wadaluula, kii hayinkaha, labadaba markii dadku labadaba ay fuuleen, lam naakhud min annaasi ilaa maa nacrifu, lam naakhud, kamaanaan qaadan, min annaasi dadka, ilaa maa xadiis mooyaan, nacrifu aanu garanayno, oo dee dadku markaas ay garanayaan xadiis sixadiisa iyo in laga soo wariyo nabiga alayhi salaatu wasalaam la garanayo ayaan markaa dee qaadan jirnay. Yacni markay dadka ay badiyeen waa xadiista riwaayadooda ay badiyeen, oo kii saxiix ahaa iyo kii daciifka ahaa iyo kii beenta ahaa iyo kii kaleba ay isku jireen, ayaanu markaasi dadkii waxba aanan ka aqbalin buuri, ilaa waxaan sixadiisa iyo dee markaasi inuu nabiga laga wariyay aanu garanno mooyaane. Waxa inkaa u yeelayaana waxa waa xifdan lidiini iyo ixtiyaadan lixadiis rasuul sal alay wasalam, iyo xadiiska rasuulka inay ixtiyaadaan. Ila diintu markaas siyaana uga baahnayd in la ilaaliyo oo wax la hubo dadkii loo soo gudbiyo, xadiiskana markaasi dee la ixtiyaado oo wax sugan qofku markaa urursada wey, iyo cabsi ay ka cabsanayeen waxyaabaha beenta iyo asaadiirta ee baatilka iyo aqaawasha inay iska ilaaliyaan. Waay, baabu ikhtiyaar lixaadiisi saxiixa wa talkhiisa wa darxi maa siwaaha. Mana aniga halka dee baaba igu jira, waayo nusqada nusqooyinka Nawawina dee kuma baan arkininba.
Anugu de waxaan haystaa kitaabkii Alkawkab Alwahaaj oo sheekhii markaasi Hereriga ahaa ama Oromada ahaa kitaab waalifay weeyaano. Markaa dee kolley Nawowiga kumaan arkayn, markaan nushadeeda ka eegay kumaan arag. Marka qolooyinka qaarkoodna uu ku sugnaa. Wuxuu yihi: baabu ikhtiyaar axaadiis, axaadiistii asaxiixata, saxiixada oo la doorto, iyo wa talkhiisa, in lasoo khulaaseeyo ayuu baab yahay, iyo darxi masuwaha, wixii ka soo haray axaadiista saxiixa in la tuuro, meel kitaabka laga tuuro, alladii kitaabkaasoo ishtamala calayha, kulansaday saxiix iyo daciif labadaba. Qaala xadathana Daawud ibnu Camr ibn Dabiy qaala xadathana Naafic ibnu Cumar can ibni Abi Mulaykata qaala annahu qaal. Daawud ibnu Camar waa nin markaasi atbaacu taabiciinta ka mid ah, raggii la kulmay, 228-kii hijrada geeriyooda ay sheegaan. Waa nin hiqaah suu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh. Waa nin Muslim iyo Nasaa'i wax ka wariyaan. Waa Muslim, laba xadiis buu ka wariyaa bay leeyihiin. Nasaa'ina isna waa rijaashiisa waa ka mid. Ninkaas sida Naafic ibn Cumar waa Naafic ibn Cumar ibn Cabdillaah ibni Jamiil. Waa nin isaga laftigiisu markaa dee hiqa, waa hiqa oo min kibaari saabica, atbaacu taabiciinta raggii u ronronaana ka mid ah, dhammaan lixda ummahaadkana rijaashta waa ka mid. Ibn Abi Mulaykana waa ninkii macruufka wey, waa Cabdillahi ibn Cubaydillaahi ibn Abi Mulayka. Waa nin hiqa oo faqiiha oo taabici ah oo taabiciinta markaa dhaxa. Wuxuu leeyahay markaa Ibn Abi Mulayka: katabtu, waxaan u qoray, ila Ibni Cabbaasin, ina Cabbaas, as'aluhu, xaalaan weydiinayo ayaan markaas ku qoray buushi. Oo muxuu qoray? An yaktuba lii kitaaban, kitaab inuu soo qoro oo wayukfii canii, uu iga qariyo. Inuu kitaabna ii soo qoro, weliba iga qariyo ayaan u soo qoray buushi. Marka halkan wuxuu inoo sheegay Cabdullaahi ibnu Mulayka risaalad inuu qoray Cabdullahi ibnu Mulayka oo deedna uu diray. Wuxuu ku su-aalayaa inuu usoo qoro, yacni markaa qadihii Cali bni Abi Daalib intii uu amiirka ahaa waxyaabihii uu xukumay iyo diiwaankii lagu ururiyey qadihiisii iyo fiqigiisii iyo axkaamtiisii iisoo qor buu ku yiri. Kitaaban iisoo qor jaamica oo qadihii saxiix ahaa ee Cali ka dhacay bal markaasi uu ku qoray. Waayo dee nimankii shiicada ahaa ayaa waxyaaba dhex gelgeliyey oo ku ururiyey, wax badanna markaa xumeeyey wixii qada ahaa, oo haddii markaasi kitaabkiisaasi aad u soo gaari lahaa ama la xifdihi lahaa, dee wax badan laga faa'iidaysan lahaa. Marka kaa isoo qor buush, wayukfi canii, weliba iga qariyo. Wayukfi canii macnaha iga qariyo maxay? Wixii markaasi diiwaanka ku sugan ee dee la dhex geliyey, caqdiyada markaasi lagu been abuurtay ee qolada shiicada ee Cali ku been abuurtay, taana iga qari buush oo xaa ku soo dari. Markaa faqaala, wuxuu yidhi markaas waa Cabdillahi bin Cabbaas. Marka wuxuu leeyahay, isagoo markaa la hadlaya ninkii dee risaalada markaasi usoo qoray ee Cabdullaahi ibn Abi Mulayka, ayaa wuxuu leeyahay: waladun naasixun, ay ana anigu waladun, walad baan ahay, naasixun naasixa, yacni kal walad, sidii waladoo kaloo naasixa oo wixii markaasi dee khayr iyo wanaag u sheegayay waalidkii ayaa noqon doonaa buu yidhi. Cabdullahi ibn Mulayka waa nin dee qadiimiya buu ahaa mogti, saan kuu noqon doonaa buu si kal waalidi naasix oo liwaalidayhi u naseexaynaya ayaa noqon doonaa buu yidhi. Waxaa ku sugan markaas waa tashbiih baliiqa wey. Markaa naasixu waxa weeye qofka khayrka la doona dadka kale, sharkana markaasi dee ka haysta ama u carooda in shar hadduu shar ku dhaco qof waa ka caroonaya, haddii khayr gaarana wuu ku farxaya. Marka naseexaduna waxa weye gebigeeduba waa iraadatu lkhayri lilghayr, khayrkoo dadka lala doono ay noqonaysa. Xagga khadiicada iyo khiyaamaduna ay noqonayaanba iraadatu shari lilghayr, yani qofku inuu dee shar markaasi la doono dadka kale. Marka wuxuu yidhi waladu naasixun buu ana akhtaaru. Intan waxay markaasi dambe ay markaa tafsiir u tahay un kelmadda uu yidhi waladu naasixun baa noqon doonaa. Marka sidii waladka naasixa uu ku noqonayay ayuu inoo sheegay. Wuxuu ana anigu akhtaar, waxaan u doori doonaa lahu isaga al umuura, umuurihii yani markaa uu doonayey, ikhtiyaaran doorin, doorasho ayaan u doori doonaa, waukhfi canhu, waanan ka qarin doonaa. Yani ina Mulayka waxaan u doori doonaa waxa uu doonayo umuuraha oo umuuraha ku urursan diiwaanka Cali markaa uu leeyahay ayaan usoo ururin doonaa doorasho, wa ulakhisu, waan u talkhiisin doonaa, wa ukhfi canhu, waana ka qarin doonaa. Muxuu ka qarinayaa? Wuxuu lahaa markaa iga qari oo iga astur, oo waxyaabaha dee la dhex geliyey Aqdiyada iyo qadaha markaasi Cali uu leeyahay dee lagu qasay ee lagu been abuurtay, taana markaasi naseexa anoo ula jeeda khayran la doonaya ayaan ka qarin doonaa. Marka halkaas wayukfi canii wa ukfi canhu, Nawawi wuxuu leeyahay culimmadu waxay isku khilaafeen xagga dabdiga, oo Qaadi Ciyaad oo kale kitaabkiisa Ikmaal Muclimka ah wuxuu yihi labadaa xaraf oo u jeeda markaas wayukfi canii wa ukfi canhuye, waxaanu u dabdinay ama loo dabdiyey wayuxfi canii iyo wauxfi canhu, xagga khaada bedelkeeda xaana waa loo dabdiyey buu yidhi, oo dhammaan shuyuukhtayadii saasaanu ka soo gaadhay buu yihi, allahuma ilaa rag waa carabaabi mooyaane. Marka Qaadi Cadaad wuxuu leeyahay wax aniga marka haddii daahiri ii muuqdaa, dee dadka faraha badan leh waxa ay wariyeen inay dee markaas sawaab ay tahay buu yidhi, oo macnaha uxfi in la yidhaahdo inay sawaab ay tahay baa markaasi sawaaba buu leeyahay, oo macnaha wuxuu noqonaya uxfiina anqusu wa yuxfi canii uu markaa iga nuqsaamiyo, oo ma garanaysaa wixii dee lagu dardaray ee qadihiisa lagu xumeeyeyna iga nuqsaamiyo. Cabdillahi Cabaas waa kii isaguna xagga uu leeyahay waqfi canhuna wa uxfi canhu, anna aan ka nuqsaamiyo wixii markaasi dee qadaa aan qadihiisa lagu xumeeyey aan markaa ka saaro wey, oo markaa min alixfaa ayaa dee laga keenaya marka, oo waatii markaasi halkii markaasi ixfaagii ixfaau shawaarib iyo dee waa kii malaha qaarkuu soo arooray wey. Marka adu calaayitin xaana waa loo dabdiyey, khana waa loo dabdiyey. Markaa khaadunba inaga inoo hadda markaa inoo qorane saa in masaaxu leey. Wa macnaa wayukfi canii ay yaktumi canii ashyaa walaa yaktubha ida kaana calayhi fiihi maqaal min ashiyaci almukhtalifati wa ahli lfitna. Marka calaa shaxaan waa yukfi canii. Qaala markaa wuxuu shi qaala waxaa wata markaa Cabdillahi Mulayka wey, fadacaa markaa wuxuu dalbay waa Cabdillahi ibn Cabbaasay biqadaa'i Caliy, Cali qadiisii waa laga keeno. Fajacala markaa wuxuu gudagalay yaktubu minhu ashyaa, waxyaaba inuu ku qorqoro. Diiwaankii Cali markaa uu ku qoray ayaa loo keenay, dee dad agshaa buu doonay markaa inuu ka qoro ayuu gudagalay. Wayamuru bihi waxaa soo marayey marka Cabdillahi ibn Cabbaas bihi ay fiihi diiwaankaa dhexdiisa waxaa ku soo marayey ashayu shay baa soo mariyey, shay markaas ku qoraa ayaa soo mariyo. Fayaquul wuxuu leeyahy, wuxuu odhan jiray Cabdillahi Cabbaas odhan jiray: wallahi maa qadaa bihada Caliyu, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, maa qadaa muu xukumin bihada kan Caliyu, Cali ma xukumin, ilaa an yakuuna dalla mooye, ilaa Cali inuu lumay mooyaane ma xukumin. Yani wax la bedelay waragii shiicada markaa si kale ay u dhigeen ayuu soo marayey, markaasuu odhanayey wallahi kaa Cali ma xukumin, lee uu garanayey wuxuu xukumi lahaa un inuu lumay un oo qof baadiya daala ku dhacay inuu yahay weye. Waa qiimaha Nawawi markaa leeyahay macnaa hada alkalaam maa yaqdi bihada alqadaa ilaa daal, qadahan ma xukumin ilaa ninuusan mooyaane, walaa yaqdi bihi Caliyun ilaa an yucrafa annahu dal, Calina ma xukumin ilaa in la ogaado mooyaane Cali inuu lumay. Waqad culima annahu lam yudilla, waxaana la ogyahay inaanu lumin, markaa fa yuclamu annahu lam yaqdi, kol haddaanu luminna dee ma xukumin wey. Saasoo markaa uu ku fasiray. Ka gaarsiinaya حديث مطلق. قال حدثنا عمرو بن قيس قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن حجر عن طاووس قال أتي ابن عباس بكتاب فيه قضاء. عمرو بن قيد أتباع تابعين رجل لكم النبي dee ka dambeeyey waa nin hiqa xaafid ahaa, inkastoo awhaam uu lahaa. Sufyaan ibnu Cuyaynana waa Sufyaan aynu soo marnay, Hishaam ibnu Xujayna waynu soo marnay, oo waa ninkii awhaamta lahaa wey, saduuq wey laakiin awhaam buu leeyahay. Daawusna waa Daawuskii taabiciga ahaa. Qaala wuxuu utiye waxaa loo keenay Daawus baa leh Ibnu Cabbaasin bikitaabin baa loo keenay fiihu ku sugan yahay qadaau Caliyi radia allahu canhu, Cali qadihiisii baa ku sugnaa. Famaxaahu markaa waa tirtiray oo waa masaxayba ilaa qadra, qadar mooyaane. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray Sufyaan ibnu Cuyaynana qadarkaasi bidiraacihi dhudhunkiisi, yacni dhudhunkiisii intuu saa ugu qiyaasay ayuu wuxuu leeyahay ilaa qadar markaasi dhudhunkaasa ayuu markaa ka tegey. Wuxuu la jiray ilaa qadar diraacihi, waa ka Sanusi markaa uu leh ilaa qadar waxaa lagu nasbiyey, horta waa mansuuba, waa qayru munawan wey. Markaa maxduufa loo tiirinaya, macnihiisu waxa weeye Sufyaan baa wuxuu ku fasiray ishaaradiisii diraaciisa uu ishaaray, macnaha wuxuu noqonayaa famaxaahu wuu tirtiray ilaa qadra diraaci, dhudhun markaa qadarkii mooyaane.
Ayuu tirtiray. Saa daahirka markaa wuxuu leeyahay kitaabka waxaad moodaaba inuu daraj uu ahaa mustadiil ah, waxaasaa markaasi dee loo fidiyey oo saa u fidsan inuu ahaa, oo deedna wax lagu qoray. Kutubtan inaga waxaa nagu qoray dee maahayn dee intoodii shaa shaygaa fidsan ee mustadiilka ayuu ahaa. Deedna wuu soo tirtiray, uu masaxay ilaa qadar diraacin wax ah ayuu markaa u reebay, oo waxyaabihii markaasi haagsanaa ay ku qoran yihiin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wabilaahi towfiiq.